Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Wixii maanta ka dhacay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxay tusaale u tahay in ay Soomaaliya aysan ka jirin waxa cadaalada, Soomaaliya inaysan ka jirin waxa cadaalad la yidhaahdo inaysan ka jirin. Waxay caddeen u tahay shacabka Soomaaliyeed in korkooda laga dhigtay maskiin baa macyo la fuulo leh. Wixii maanta gobolka Banaadir ka dhacay waxay tusaale u tahay gebagabada iyo maaragtay iqaabta ummadda Soomaaliyeed u soo socoto bay tusaale u tahay. Ya wixii maanta gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda racfaanka ka dhacay, waxay tusaale u yihiin qof kastoo gobolka Banaadir jooga haddii uu maxkamad fuulayo waa inuu jeebkiisa wax ku jiraan, waa inuu jeebkiisa wax ku haysto, iyadoo weliba la jecel yahay qof kastoo wax dila iyo qof kastoo wax laga dila in laisku dul jaa'ifeeyo, in laisku dul dhibaateeyo, in dadka laisku kor baabiciyo oo halkaasay laga abuuro cugdud aana bahayno weligeed in halkaa laga abuuro, taasi oo ay casal u tahay waxa lagu sheegay maxkamad. Runta haddii laisku sheego, maxkamad waa maxkamad diineed baa maxkamad la dhahaa. Waxaan meesha ka dhacay oo maaragtay ugu yaraan 4 bilood laiskugu dabawareegsanayo waa dhibaato la og yahay qofka geystay oo siday ku dhacday markaato loo helay, sidii halkii ku dhacday la helay, iyo maaragtay sidii falkaasi lagu geystayba la helay, ba ila iyo saacaddan laisku dabawareeganaya oo laleeyahay ma u haysin caddaan miyaa lahayaa iyo saa waxa u wadiin iyo weli qayla la wadaa yaa.
Guddoomiye, haddaan hadlaayo gacanta baasha iga xiran way dhibaysaa, ma laga furi karaa?
Haddii la furayo maxkamadda go'aanka soo saarayso, iska sug.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar kale waa mahadsan tahay maxkamaddu. Meesha aad shidaalka aad ku gubtay gurigaas ka soo gaday noo sheeg ama maxkamadda u sheeg.
Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafadeena u dhow.
Shidaalkaas gadatay gurigaa la aaday sow maaha? Waxa uu sheegay eedaysanuhu inuu soo badbaadiyey carruurtana uu qaarkood soo guray isagu. Arrintaasi waxba kama jiraan, bal ganjeelaha weynna waa ku soo riixay, shabaq ka horreeya gurigana dushuu kaga xiray. Labada dhallinyarada ee u dhacday guriga, haddii uu gurigu furan yahay ma iyagaa u dhici lahaa? Uma dhaceen ee albaabka ka geli lahayn xataa haddii albaabku furan yahay. Yaa u waca? Ciddii wacan lahayd iyaday ahayd hadday miyir qabto. Ayada oo dalankacaysa oo jirkeedu googo'ay oo timaheeda dhan bannaanka yimaadeen ayay ku dhacday derbiga bannaanka ah ee guriga ka soo horjeeda. Markaasaa dharkii oo dhan ka siibtay. Markaasaa dumar qaraabada ah, dumar ka soo horjeeda, qaraaba ma ahayn laakiin deris bay ahayd, dumar ka soo horjeeda ayaa waxay u keeneen maryo iyo wax u keenay ay meelaha qaarkood ka saareen oo ay saareen. Kadib bajaaj ka soo guriga ka soo horjeeda ah, waaba emergency ba, yaa boolis waca, yaa waca maxaa ambulance ayaa emergency waxa lagu saaray bajaaj.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been iga sheegin. Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dilay marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, ma ka wada ma ka wadido marka?
War adiga dhegeysa horta adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Markhaatiyaasha marka maxkamad.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aada sheegaysaa In aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood?
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay. Sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qorayso su-aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid, u weydiiso.
Su-aashaas. Okay. Ma istiri adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmadkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fikirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaq.
Horta dabkaas inaan sabab u noqdo.
May sabab u noqotid iyo meel noo dhig.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay dab guri dad joogaan inaad ku dhejisid oo aada gubtid oo aad shidaal ku shubtid, natiijada ka dhalan karta dhimasho inay noqon karto, soo maadan ogeyn?
Dabcan waa xanaaqsanaay, natiijadana su alla doona horta noqonaysaa. Dab boqolaal guriga gubataa mudana jirto, cidnana aysan ku guban. Marka wuxuu alla doonaa horta dhacayo, laakiin ma aysa fiicneen inaan gurigaas gubo. Waana ka shalaynaya horta inaan guriga gubo. Asaxaan hadaa xanaaqo si kale inaan u xanaaqay ahayd, laakiin waxaa sameynaysid iyo asbaabtaas kulley waa wax qoran, waxa adiga ismaamuli karta ma aha.
Okay, waxaan sheegtay xilligu inuu habeen ahaa, weliba habeen barkaa lagu sii dhawaa.
Ha.
4 saac ama 10-ka habeennimo iyo kadib ay ahayd, soo ma?
Yah.
10-ka habeennimo iyo kadib ay xilliga falku dhacay ahayd, ama 4 saac habeennimo iyo afar saac habeenimo kadib ay ahayd.
4 saac habeenimo, haa, kadib u dhaca.
Okay, xilligaas inta badan dadka waa la hurdaa magaalada, soo ma?
Ha.
Weliba maalin sabtiyaa soo gelaysa. Xilligaas haddaad dab geysato oo dad meesha ay ku jiraan, inay adag tahay in gargaar dadkaas loo fidiyo oo la badbaadiyo, soo maadan ogeyn?
Mudan guddoomiye, Qofka dhibkan markuu dhaco waxaa ka imaan kara haddii uu kusii xisaabtamo, horta dhibba ma dhaceen marka hore, laakiin dhibkan markuu dhacayo kulley wixii ka dambeeya markaas adigaad shaqo ku malid oo wuxuu qadartiisa u dhacdo unbaa la arki doona.
Kumaadan fikirin miya? Markaad tegaysa qolka ma gubanaya?
Marka u imaanayso marka hee.
Markaad ka tegaysa meesha qolka ma gubanaya mise waa la damiyey?
Dabcan lama dimin qolka ilmi.
Dhammaan wax meesha ka dhacayo dhammaan waa waxa leesla ogyahay oo leesla ogyahay. Ninka qareenka oo ninka u doodayo iyo macal qareenkaba aad moodid anti beryahan maxkamadda ay ka maqanaayeen, ay isku qol seexanayeen, isku saxan waxa ku cunaayeen, isku meel seexanayeen, sababtoo ah wejiga ninka uu leeyahay uma eko weji qof xabsi ku jiray, wejigiis uma eko ahay qof xabsi ku jiray, wejigiisu male ninkan. Sidaas daraaddeed meesha waxa ka muuqata, marba haddii la keenay xeerka la yidhaahdo xabka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, marba haddii la keenay oo aysan ku jirin ciqaabta diinta qofka uu leeyahay meesha laga saaray, halkaa waxa ka cad dhammaan waxa meesha laga hay inay yihiin wax waxba aysan ka jirin. Wari dhammaantiis halkaan haddii aan ugu tagno fiidiyooyinka koobanaa, weliba aan soo jarjaray oo intii muhiimka aan ka soo jiray, qof kastoo waxgarada oo caqli leh wuu dareemi karaa mase wuu og yahay halkaa waxa ka dhacay inaysan ahayn maxkamad oo ahayd riwaayad. Inay riwaayad tahana waxa caddaynaya oo caddeyn ugu filan iyadoo gabadhii meedkeeda uu yaallo tallaagad ku jiro oo markhaatiyaasha la keenay oo intii markhaatiya halkaa ka wada hadashay oo wax kastoo halkaa ka dhacay halkaa laga sheegay, in mar labaad maanta la yidhaahdo caddeyn ha la keeno iyo maaragtay waxaa loo baahan yahay qof wax caddaysa. Markii horeba meeshaan ma ahayn meel ummad gartoodii iyo diintoodii iyo xaqooda lagu kala dhiciyo. Meeshaan marka hore waxay ahayd meel qofkii jaabkiisu buurin yahayna maaragtay xaggiiska la tagayo, Qofkii masaakiina mase maskiinana dhabarka loogu istaagayo. Insha Allah Ilaahay baan ka barina, Ilaahay baa naga dulqaadi doona. Haddaba ninkan inaan la tooga doonin baa isleeyahay, waa qalbigayga, waay maskaxdayda. Ninkaan lama toogi doono. Sababtaan loo tooga doonina waa tana: ninka antii gabadha talaagada ku jirtay oo maxkamadda soo saarayay oo antii maxkamadda la joogay, wejiga uu maanta la soo fadhiistay iyo wejigii daraad uu la fadhiyey isma leh. Ninkan inuu dil ka badbaadayo, inuu maxkamadda uu ka badbaadayo waa loo soo sheegay, wuu ogyahay. Hadallada uu ku hadlay waad arkaysiin, oo hataa xeer uu gaarsiiyey carruurta anaa badbaadiyey. Carruurtin waa kuwii maxkamadda ka dhex hadlay oo tiifiyaal intay guriga ugu tageen ay wada hadleen, ay dhaheen markuu maamada gubay oo hooyadeena markuu gubay ilbaabkuu kor nooga xiray bay dhaheen. Id kastana way maqlaysay. Kolleyba haddii la dhahayo carruurta yaryar been bay sheegayeen, kolley qof wax laga dilay oo hooyadiisii hortooda lagu gubayna hadalkaa kuma hadlayo. Horta labayga qabta, ciqaabtii Soomaaliya ay ku burburi lahayd waa halkan: in caruur waalidkooda aabbahooda joogin oo awalba aqoon ahaa in haddan rajo laga dhigay, hooyadooda la dhaafiyey, oo qofkii xagga u dhicin lahaayna meesha keliya xaqooda loogu socdhicin lahayna ay ahayd meeshan oo xad la taagan yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Horti waa mid in ninkaan la toogin karin waxa caddaynaya wejiga uu daraad uu lahaa iyo wejiga hadda uu leeyahay. Haddii laisku fiiriyo, ninkaa inuu maxkamadda uu ka badbaadayo waa loo sheegay. Labo, la alla haddii ninkan waa la dilaya, waa la tooganaya haddii la dhaho, waa in la sameeyaa afartaa soo socota. Kow, qof kastoo wax dilay oo dil ku eedaysnaa, hadday gub mase qof wax dilayba haddii la dilayo, waa in la dilaa Ahmed Dowlo dadkii intii waran ku dhuftay oo bensiin ku shubay oo tara ku daaray, weliba intay gubeen korkiisa ku shahcabay, waa in la dilaa. Yacni dab dab kama fiicna, taasaa imaanayso. Arrinka labaad imaanaya waxaa ka mid ah waa in maxkamaddana haddii ninkan dil ku xukunto, waa in la fiiriyaa garsoorkii daraad joogay iyo garsoorka hadda joogo, waa in la fiiriyaa. Tan saddexaad, waa in la fiiriyaa garsoorkii daraad maxkamadda joogay wixii u adeegsanayay dadkan iyo garsoorka hadda jooga waxa u adeegsaday, waa in la fiiriyaa. Markaan leeyahay wax u adeegsaday, markaan leeyahay meesha waxaa ku jira jeebkaa ku jira, jeebka waa in la fahmaa. Tan afaraad, halkaa waxaa ku jira waa in ciidan layska fiiriyaa dadkii la xukumay dilka lagu xukumay mase dadkii maxkamadda dilka ku xukuntay ninkaa ka hor ma la dilay mase ma la toogtay, ciidan waa in la fiiriyaa. Su-aasha sanaada ugu dambaysa, hadday maxkamadda ninka dil ku xukunto oo dilkii oofiso oo dadkii dilka lagu xukumay ninkaa ka horna habsiyada ku jiraan, maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara? Iyadana waa in la fiiriyaa, waa in la fiiriyaa waxa ka dhalan kara. Haddii taas aan la fiirinin oo taasina aan laga digtoonaanin, sababtoo ah waxa imaanayso hebel hebel iyo reer hebel hebel dadkii dilka geystayba lama dilin, ninkan see loo toogtay haddii mar la dhahona, maxkamadda iyo dowladda gar bay ku tahay, meelay u dhaqaajinayso ma helayso, waa inay xashameen u dhaqaajiso. Waa shantaas su-aalood baa halkaa ku jira, waa in la ogaada. Ugu dambeyn, halkaa ka ogow dhibaato kasto Soomaaliya maanta haysata meesha keliya ay kasoo burqdaan waa inay tahay goobta cadaaladda.
Waa hubaa ninkaa meeshu waxa ku dilayay haddii ay ahaan lahayd meelaan oghay, Ilaahay baan ku dhaartay, 5 daqiiqo ka mid inoo bannaanka joogi lahay, mar hore la dili lahay. Yaa madda kale, hagaa lagu arkay wax maxkamad xukuntay mar kale maxkamad u fadhiisan? Hagaa lagu arag adduunka diini hagay ka jirtaa? Yaa sheegi kara? Ma jirto. Xeerka maanta wax maanta na hor yaalla, hadday mas-uul dowladeed haddii ay noqoto iyo garsoor haddii ay noqoto, waa meesha keliya aan ka dhamanay. Cid kastu way jeceshahay Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho, laakiin cadaaladda meeshii ka heleed halkaa maahee, meeshii cadaaladda ka heleed waa Ilaahay agtiisa. Halkaas baan cadaalad u rornay, cadaaladda halkaas ayaan u rornay. Hal kelmad waxaan leeyahay jifada ninkaa uu ka dhashay haddii ay maqlayaan, walaalayaalow, Ilaahageyna ka cabsada. Tolkan isku toosan iyo jifadaa isku toosan, dhiig aad ummad ka gasheen ha ku halaagsaminin, ha ku halaagsaminin. Kolleyba ninkaanay dil lagama badbaadin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dil ku xukumay, ma la badbaadin karo. Ilaahay baa dil ku xukumay, mana badbaadin kartaan. Sidaasi daraaddeed ha ku ceeboowinina, Ilaahay agtiisana ha ku cadaabinina. Ninkan xukunkiisi iska siiya. Daawasho muuqaalka daawatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa hadduu kusoo gaaray inaad subscribe iga saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladda ha sarayso.